Glasses, colleague, glasses.
Can you take it?
Glasses.
I know, but I don't want. I have one.
No, no, no.
Here.
Yeah, plastic. This good. This very polarized.
Yes. Yeah, but can you take?
It's too much. Magazine expensive. This.
Can you take your glass?
265 dinar a magazine.
Warriga gacantaana ice cream baan ku haystaa, gacantaana kaamarada baan ku haystaa. Okiyaalo ii geliyey. Okiyaalahaga la bax. Can you take it? Thank you.
For 45.
No, I'm good. Thank you. But I don't need.
Dinar.
I don't have.
No, it's okay. Okay, 20 dinar. 20 dinar.
If I wanted, I will give you 40 dinar. But I don't want.
20 dinar.
I don't need it.
20 dinar.
No, thank you. Flag. How looks like? Tell them.
White star and a blue flag.
Blue flag. Thank you. Shukran, Habibi. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo janaalka Cabdiyo Janaal oo aanu kusoo gudbino waxyaalahan isleenahay waxaa anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaad wada ogtihiin, videogeyga hore aad ku aragteen, waxaan tegey dalka Tunisia. Waxaad soo aragteen aeroboortka markaan kasoo baxayay, anigoo taxi soo raacaya iyo anoo hotelkayga gelaya. Hotelkan aan deganahay, hotelkan waxaa la yidhaha Hotel Karim. Waa hotel fiican. Habeenkii waa £25 oo lacagta Ingiriiska ah. Ii sheeg sababta aan ku doortayna waxaa weeyaan, wuxuu ku yaalaa, saaad ujeedaan, waa Old City, madiinadii baan joognaa. Waa central, magaalada dhexdeeda weeyaan. Marka maalin dhow baa la renovate gareeyey. Yar fiican oo Cali la yidhaahaa jooga ilaahay hadda. Ciladaha kaliya uu leeyahay waxaa waaye ma leh bahashii lagu tukanayana ma leh, ii sheeg, dacasna ma leh. Marka hadda magaaladan u baxayaa, hotelkayga waan kasoo tegey, magaaladan u baxayaa. Waxaan rabaa horta inaan soo qadeeyo oo qado soo cuno. Waxaan kaloo rabaa inaan iyo dacas, sababtoo dacas baan u baahanahay. Hotelka dacas ma leh. Waa hotelkii igu horreeyey oo aan dacas lahayn oo aan arko. Sidoo kale diyaaradda Tunis Air baan soo raacay. Tunis Air waa markii ugu horreysay oo aan kalluun diyaarad la igu siiyo. Marka waxyaalo badan baa dhacahaya. Hi, how are you? Okay. Thank you. Ninkii taxiga wuxuu igu yidhi hay duubin. Kuwaan waxay igu dhaheen Hotel Roma halkaa ku yaala. Hotelkayga luuqaasa hadda ka soo baxay. Waa inaan calaamadaystaa, sababtoo hadhowto inaan soo laabtaan rabaa, mogta ya hadhowto inaan soo laabtaan rabaa.
Should make a video.
Yes. How are you? You good? Do you speak English?
Yes, I speak.
Yeah, okay. I'm looking for this Rua Ibn Khaldun restaurant. Do you know where it is?
His name is Ibn Khaldun Restaurant.
Yeah.
I don't know this name.
Yeah. Thank you.
Ibn Khaldun Restaurant.
Yeah.
In this place there is
Rue.
Ibn Khaldun.
Yeah.
Ibn Khaldun, je pense que ça. I think this. Ibn Khaldun. I think.
This way. This road.
This way.
Okay. Left.
Left.
Yeah.
Not this left, not this left. The third left.
Left. Thank you.
Where are you from?
Somalia.
Somalia. Nice to meet you.
Yeah, thank you.
The white star.
Which star?
The white star in the black and the blue flag.
Yes. He knows.
Ah.
This guy knows our flag. How looks like? Tell them.
White star and a blue flag.
Blue flag. Thank you. Shukran حبيبي. Thank you very much. ما شاء الله. Ninkaas wuxuu yidhi calankaaga waa aqaanaa, xidig cad baa ku taalla, asagana waa buluug, waana idin jecelnahay buu dhahay. Maasha Allah. Ninkii kan ka horreeyey wuxuu igu yidhi urur buu igu sheegay argagixiso ah. Ma fahanti? Marka dadku way kala duwan yihiin insha Allah. Meeshii magaalada dhexdeeda baan nimid. Halkan magac bay leedahay, Albaab wax saasaa la yidhaahdaa.
Waa ogaan doonaa, halkaana kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahaa baab derbigan wuxuu ka haray baa la yidhi magaalada derbi ku wareegsanaan jiray buu derbigan ka haray. Waa meesha laga galo Madina, Old Madina weeyaan. Meesha aan deganahay waa very central, maasha Allah, very central waaye. Waa kana waxaa la yidhaahdaa Baabul Baxar, ثاني عشر ميلادي, sanadkii 12aad baa la dhisay. Waa 13kii bishii saddexaad 1912kii baa la dhisay. Waana derbigii laga geli jiray magaalada. Inaan soo dhaweeyaan isku daya magaalada lagu geli jiray. Marka waa kana, waa albaabkii wey laga gelaaye.
C'est la Porte de France.
Ah?
باب البحر.
باب البحر.
أنت تتكلم عربي؟
شوي.
تتكلم فرنسي؟
لا.
English?
Little bit.
Where are you from?
I'm from Somalia.
مرحبا.
مرحبا.
This we call it La Porte de France. It's the entrance of the Medina, the old town.
Old town.
Yes.
Yes.
And here you find a lot of market. And there is a King Palace. Where there is the rooftop upstairs. You have a panoramic view. You can see all Medina. And you can make a nice picture.
Thank you.
So, but you go inside, and there is one of the old mosque in North of Africa. We call it Zaytuna.
Zaytuna.
Yeah. Very, Yeah.
Yeah. It's around here, yeah?
If you need a guide, I have a guide. I show you everything about Medina.
Are you here?
No, but now if you wanna go, I
No, not now. Now I will go around myself, but maybe I will need you later.
When later?
Tomorrow?
No, but you go to Medina, you don't know anything from Medina.
No. Now I'm going somewhere. I have a meeting now. I don't want to go around. But tomorrow, if you are here, we go together.
Yeah, but take my number, my telephone number if you want.
How much do you take?
How much? Up to where? How many?
I want to see all the places almost.
Yeah, I show you everything. I know.
How much?
How much?
So I know. What's your number?
You know, you are a blogger. You.
Yeah, I am a private person. I do this video for myself.
So, for example, you for 2 hours, how much you give?
You tell me. You know.
Yeah, but you know the price.
Tell me the number.
This is Tunisian.
Yes.
54.
I start 54.
50, no, Tunisia 00216.
No, when I'm inside the country.
Yeah, you need this please Tunisian. What's the name?
Yeah, my number is Tunisian.
Ah, okay, I give you 54.
I start 54?
Yes.
Okay, 54.
No, 0.
0.
44.
44.
168.
168.
Salt.
I have no salt, okay.
Okay.
But I will be around.
Give me your number.
I don't know my number. I'm new. I will come around here.
Wait, wait, maybe something. No.
No. Don't worry, I will come, inshallah. Yeah.
How much you give?
I don't know, you tell me. Marka waa kana magaaladii. Halkan waxaan ku arkay oday baa dhexda daf isoo yiride. So albaabkan waxaa laga gadaa magaaladii hore oo halkaan ah. Kulayl badan ma jiro. Waxaan filayay kulaylku inuu badnaado, wax badan uu yahay kulaylku, laakiin kulaylku ma badna, maasha Allah. How are you? You good? Good? Ah, bismillah. What is that?
What is silver?
Yeah?
Yes, silver look.
No, I'm good.
No, for have look.
I'm a Muslim. I don't put this.
Souvenir.
Yeah, no, good.
Ninkaanaan weydiin. Hello, how are you? You good? Is that okay?
Yes, no problem.
Yeah.
Okay, no problem.
How much is the ice cream?
4 dinar.
4 dinar.
Yes.
All the Flavors.
Mix.
Okay, give me one.
Yeah.
Yeah. Jalaataan gadanayaa. Ninkan waan ciyaarsiinayaa marka ogaada. Meeshaan codka waa ka xiray sababtoo ah wuxuu shiday musiig. Muusigaas uu shidayna waxaanu ka cabsanaynaa inay strike naga sameeyaan oo muusiga uu yahay monetized. Mararka qaarkood waxaa dhacda in music monetize lagu siiyo. Marka jalaatadiibu habba wuxuu sameynaya, gacanteedu gelinaya, uu iga qaadaya, uu saaraya. Waxaas gabdhaha iyo waxaa jecel iyo islaamaha iyo ciyaalka iyo waxaasa lagu ciyaarayaa. Marka weli wuxuu ku jira ciyaartii. Waa taas haddaan qaatay, maasha Allah, jalaatadeeda waa kaasa. Can you keep it for me? Yeah. Let me give you your money. How long were you doing this?
Yeah.
How long? How long?
This is 8 years.
8 years.
Yeah.
Are you Tunisian or Turkish?
Turkish, but I live here.
Okay.
Thank you so much.
That's the money. Yeah, 4 dinar uu naga qaatay. Waa £1. Yeah. UK waa 7 6 pounds. Marka Ilaahay caafimaad ha igu siiyo. Waa wixii ugu horreysay aan cunayay. It's nice. Thank you, brother. Thank you. Weli waxaan ku dhex jiraa suuq. Suuqan waxaa la dhisay 1000 sano ka hor, 1400 oo sano ka hor. Alaabada la gadayana waa alaabo waxa weeye qadiimi ah dalka lagu sameeyo. Dhulka saasuu egyahay, waa dhagxan. Halkan boorsooyin iyo alaab baa ku yaal, soo ma jeed?
نزلها جميلة في الفاليز.
Thank you. Thank you. شكرا شكرا شكرا. You have a bean. Bean, bean, bean.
Bean. Ah, bean.
No? Where?
Here, here.
Thank you very much. Thank you. شكرا.
You are welcome.
شكرا.
Where you come from?
Somalia.
Somalia, مرحبا. You are welcome.
مرحبا. شكرا. Thank you.
سويحلي.
Yeah.
انت سويحلي.
No, Somali.
الصومالي.
No, Swahili.
No, Swahili.
Mogadishu.
مقدشو.
Mogadishu. Yes. ما هو؟ What is that?
Ancienne église.
Yeah?
Ancienne église, old church, كانت كنيسة.
كانت كنيسة. Okay. Thank you. Okay. Can you tell me more? احكني. هذا كانت كنيسة؟
عمرها 400 سنة.
عمرها 400 سنة.
400 سنة.
Halkan kiniisad bay ahaan jirtay, cimrigooduna waa 1400 oo sano. So this is church upstairs, all upstairs closed. Okay. في وسط المدينة.
العقبة ما هو في المدينة أقدم واحد.
نعم. كم عمره تعرف؟
أسهل.
أرض الصومال.
أعطيها. ايش عمره؟
لا، أرض الصومال، صومال. Yes، مقدشو. Yes. لا، أرض الصومال. Yes.
هذا احكي معك، هذا كيف يفهم التاريخ. جامع الزيتونة قديش عمره كان؟
كم عمر هذا السوق؟ هذا المدينة.
قديم.
قديم. كم عمرها؟
مدينة.
Yeah. متى بنيت؟
2000 سنة.
2000 سنة. والمسجد؟
المسجد 1400، 1400.
أربعة.
600، 688 ميلادي.
Yeah. شكرا. سلام. 2000 oo sano u dhisan yahay bay dheheen. 2000 oo sano. Very old. لا، شكرا شكرا. Yeah. So intaan carrada marayay, shukran shukran shukran. Intaan carrada marayay, nin calankaygii buu ii sheegay, ninna wuxuu igu yidhi Nigeria nimanka ka dagaalama waddankaaga jooga. Ninkaana ardu Soomaal buu igu yidhi.
Marka waana laka warhayaa bowayaal iyo baayayaalo, waana laka warhayaa. Hi, how are you? You good? Good, good, good. السلام عليكم، كيف الحال؟ ما شاء الله، شكرا شكرا شكرا. Marka dadku aad bay kuu soo dhaweynayaan. Shukran xabiibi. Qof qof dhifa ma ahe, qof isku kaa dhejinayaa ma jirto. Haddaad tiraa waxaas ma rabo, ma rabo. Is that real? War waxaani ma bahalka ay bacayaan? هذا حقيقي؟
حقيقي حقيقي.
هذا حقيقي. Waa run bay dhaheen. Waa you sell it how much?
أنا هذا 35 دينار.
Yeah. 35. هذا حقيقي؟
حقيقي حقيقي حقيقي، موجود في الجنوب التونسي يعني، محنط يعني.
Yeah.
إيه.
ولكن الآن مات.
ما ميت بالطبيعة.
ميت.
رجولي حي.
Yeah. So I don't think they will allow me to take back. You understand?
عادي عادي، c'est bon.
In my country, they will not allow.
قال لك ما يهزش هكا.
They will not allow me to take.
It's not legal.
It's not legal. Sorry.
ممنوع عليه باش يهز.
لا يهزوا فيه.
Yeah.
No, لا يهزوا، ياخذ شكون ياخذ فيه؟ No, no, normal normal. يهزوا فيه touriste يهزوا.
Yeah.
يهزوا فيه، شكون ياخذ فيه؟ Touriste ياخذ فيه.
In my country, no. Yeah. No, that's worse. Thank you very much.
Maybe you look for an idea for gift for mother-in-law.
Mother-in-law is not. Thank you, shukran. Wuxuu ku yiri, waxaad u geysaa buu yiri bahalkan sodohdaa u gee buu yiri. Nimankaa sodohda ma jeclaa umalaynaa ya sodohda u gee.
كلمت وكيل، هاي كلمت وكيل.
Weligaa ay allaha haddaad rabtid magaalo inaad degto, waxaad degtaa meel central ah si aad meel walbaba aad si dhaqsaa u tegi kartid. Halkaana waa maqaaxee. Yeah. Maqxa suur samar samar meel ah samar. عليكم السلام ورحمة الله. Yeah.
أنا حاجات حلوة.
I'm good, brother. I'm not buying anything.
Look my shop.
I don't want to waste your time.
Today is discount.
No.
50% discount.
أنا ما أريد شيء والله. ما أريد شيء. أنا ما أخسر إلا وقتك، وقتك الغالي. ها؟ شكرا. السلام عليكم. Yeah. Yeah.
بعدين.
عقلين شتوم.
Waqtigaa inaan kaa dhumiyo ma rabaan ku yidhi. Waxani waa dhab. Waxaa la soo dilayaa dabaqaloocii, waa lagaa gadayaa 35 diinaar af 5 pound haddaa heshid. That's a real one. Yeah. Ya marka lagu leeyahay fasiiruu fi lardi waa sidaas oo kale. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum. Ya asalaamu calaykum. Kawdhe soo fiiriyaaliyo dadka eega, waxbaad baranaysaa, waxbaa kuu ziyaadaya, caqligaaga uu korayaa. So if you have a chance haddaa haysatid, bax adduunka soo arag. Marka haddii Puntland wax laga sheegiyo haddii Galmudug wax laga sheega, dhiiggu kuma karayo. Markaad adduunka soo aragtid, waxaad ogaanaysaa inuu adduunku intaa ka weyn yahay. Sidoo kale waxaa helaysaa business ideas yidhi ninkaasi intaasu la egyahay qudradda wuxuu gadayaa xawaaj. Wiil Soomaaliya xawaaj gad kama kartid. Ya meelaan u socdo ma aqaan, meelaan ka socdo ma aqaan, waan soconayaa. Laakiin talow hal kafee halkan ma kaga dhuftaa? Ya coffee ya.
Hal kafee aan ku dhufanayaa. Can I sit here?
Yes.
Yeah. Thank you. كم القهوة؟ لا تريد أن هو يعرف.
هو يعرف.
Okay، ولكن تشرب أنت كل يوم في هنا؟
ما نشربش من هنا.
تشتغل؟
لا، مش نشتغل.
أنت؟
قهوتي ناخذها من قهوة الأخرى.
آه لا، okay. Kafeega waxaan fiirinaynaa Tunisia.
من السودان.
من الصومال.
الصومال.
Yeah.
مرحبا.
تعرف صومال؟ Yeah. ما هو العاصمة الصومال؟
العالم.
ما هو العاصمة؟ Can I take a video?
كوناكري.
Conakry. No.
أديس أبابا.
No, that's Ethiopia.
أثيوبيا.
Yeah, that is the coffee. Kafeegii waa la ii keenay. لا تعرف؟
نسيت، نعرفها ونسيها.
مقاديشو.
مقاديشو.
يا بسم الله.
هي ما الصومال معروفة الدولة.
Why it is sweet? Waa macaanta. في sugar؟
اه، sugar ها.
لا لا، ما أريد أنا ما أريد ال sugar.
Without sugar هذيك.
This is sugar. في sugar.
فيها سكر ولا؟ آه، فيها واحد بس.
لا أريد أنا، ولكن أشرب. بسم الله. حار. بسم الله. Sokor bay ku dareen. I don't like sugar in my coffee.
كويس ها؟
كويس. هذا تونسي؟
أكيد.
في هذا البلد عندكم الأشجار القهوة؟
طيب. نستوردوا القهوة.
Okay.
استيراد.
ها، waa soo keensadaan.
لا، ما ننتجوش القهوة.
Okay. في كينيا. كينيا وكولومبيا و
Yes. وين القهوة ننتجوا؟
لا، مش القهوة، ما حاجة ننتجوا فيها.
لا، نحكوا على القهوة، احنا القهوة نستوردوها ونرحيوها وكذا.
Yes.
ها؟
ما شاء الله كافيه.
جينا حاضر يك عبي.
ما شاء الله، kafeega laga cabaya. Qaabkan waa qaabkii hore.
لا لا، ما عندناش.
على حاجة بركة.
كم أخ؟
3.
3 دينار غالي والله يا حبيبي.
قال لك غالي، تسمع فيه.
يا.
قداش توصل هنا؟
لأنه أنا من بلد آخر.
يابا أنا توصل 5، توصل 6، كل بلاصة وكيفاه.
إيه.
تمشي الحمامات تشربها ب 10,000.
10,000. إيه.
موجودة.
هذا كم هذا؟
هذا واحد.
واحد.
شربتها في هونغ كونغ ب 15000.
15,000.
15000.
في كونغو.
هونغ كونغ.
هونغ كونغ ها، ولكن إذا أنت جئت هنا.
أما قهوة تو عمري ما ذقت كيف.
شكرا. Thank you.
مرحبا.
السلام عليكم.
مقاديشو.
مقاديشو. الآن تعرف أنت. Kafeega 3 diinaar buu iga siiyey. U malayn maayo in 3 diinaar la siiyo. Laakiin caafiya. 3 diinaar waa 1 pound, waa 90 p. Hi, السلام عليكم. زيتون mosque, yes. Yeah. Waa kana masaajidkan 1400 baa la dhisay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nool baa la dhisay masaajidkan. أنا ما أصورك.
خاطر كي دورت قاعد تصور فيا، أنا ما نحبش شكون يصورني، ما يصيرش.
أنا ما أصورك يا أخوي.
صورتني أنت تو.
كم صلاة العصر؟ وقت؟
تو مش تحكي مع صلاة العصر ولا صلاة، أنت تو صورتني، كان صورتني فسخت، ما نحبش شكون يصورني.
أنا ما صورت.
أنت دورت قبلتها لي أنا.
نعم، كلش مكان. لا أنت بس.
دخلني فيه، مانيش كلش، أنا خاطي المكان. بالله بالله.
صلاة العصر، الوقت العصر؟
4:30. قريب قريب هلا.
قريب؟
قريب، ادخل من هناك.
Okay, you can pray inside. That's very good. إن شاء الله. Waa kana masaajidkii. Mid baa wuxuu igu bilaabay haddiibana khalqal. Ya. 1400 oo sano ka hor, 1400 oo sano, 1400 oo sano Ya Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam bacda alhijra, ya bacda alhijra. Nin baa halkaa iswaalaya, maxaa eegala hadduu iswaalaya? Ya waa kanaaba, waxaa ku taalla La Madina de Tunis, 1979kii, Madiinata Tunis, UNESCO. Waxba lagama bedeli karo guryahan, waa UNESCO heritage. Ya masaajidkaan gelaynaa, laba ragcadood baan kusoo tukanaynaa insha Allahu tacaala.
S'il vous plaît, ne prenez pas l'image.
I don't understand. انتهى صلاة العصر؟
انتهت صلاة.
انتهى العصر. ها ما شاء الله، salli baa yaalla masaajidkii waa kana. Nabi Maxamed honool baa la dhisay masaajidka. Ya 1400 oo sano, 1145 miyaa hijradii maraysaa? Ya hijradu waa markii Madiine ka tegey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Ya kabaha xagee la dhiganaya? Ya. Hina ha marka salaadaan tukanayaa. Okay. Magaanaa la dhiganayaa, masaajidka waa kana. Salaada casar baan tukanayaa. Fiiri maca halkan roog ma yaalo, waa salli. Derbiga maca salli baa lagu sameeyey. Halkan waa air condition, sidaan u eg masaajidka, maasha Allah. لا إله إلا الله. ما شاء الله، ما اسم هذا؟ مقروط. مقروط، ما شاء الله، مقروض. Wuxuuna siiyey bahashan. ما اسم هذا؟
مقروض هذا بالتمر، traditional.
Traditional sweets weeyaan.
Tunisia.
Tunisia. اسمه مكانك؟ حلويات مات. 1950kii baa la furay. ما شاء الله، بسم الله. Thank you. شكرا شكرا حبيبي، ما شاء الله. السلام عليكم، how are you? Bahashan waa bur timir dhexda laga geliyo. Gurigayga markaan ka soo baxayay waxaan rabay inaan soo qadeeyo, laakiin waa dherga hadda. Kafee, timir, ice cream, alaabtan ya Ilaahay ugu nabad yeelo, laakiin waa kulusha cuntada. Hadday kulushahay waa okay. Cuntada weligaa waxaa la iska ilaaliyaa qabow. Ya Nice. Okay. That's too sweet for me. Yeah. Dariiqan waa dariiqa caana, very famous. Magac buu leeyahay. ما اسم هذا الطريق؟ ها؟ شارع برقيبة عليه. برقيبة، شارع
حبيب بورقيبة.
حبيب برقيبة.
أيوة.
من هو حبيب برقيبة؟
هذا رئيسنا القديم.
رئيسنا القديم، yes. شكرا. Waxaa la yidhaahdaa shaaric Burgiiba, waxaa loogu magac diray madaxweynihii hore ee waddankan Tunisia. Shaaric Burgiiba waa very famous weeyaan. Soo ma jeedaan? Meeshaan waa meeshii mudaharaadku ka dhacayay. Waa idin tusayaa sawiradaasay ahaayeen. Waddankaa waa waddankii uu ka bilowday, waxaa ka bilowday Rabiicu Alcarab, the Arab Spring waxaa la yidhaahdo, mudaharaadyadii ugu horreeyey iyo isbeddeladii ka dhacay waddamada Carabta meelahay ka dhaceen waaye.
Ma garateen? Shaaric Burkiiba baa la yidhaha, Shaaric Burkiiba. Ma ogeyn aniga qofka la yidhaahdo inuu ahaa madaxweynihii waddankan. Soo jeedaan? Bahalkan. Hello, how are you? You good? Yes. Good, good. Insha Allah. Ma garateen? Rabiic Alcarab meesha ka bilowday waaye. Rajeynayaa inuu mikrofoonku shaqeynayo. Marka shaarican waa shaaric caan ah. Hadda dhismaan ku socdaan u malaynaya, waa la xiray. Bahalladan ku istaagi gaaray ka war. Ninkii tagsiilaha meesha taagnaa wuxuu yidhi ra'iisuna alqaadim, madaxweynaheenna hore buu yidhi. Ma fahanti? Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey magac buu lahaa, Zayn Alcaabidiin waa la oran jiray, waa la eriyey 2012-kii inay ahayd baan u malaynayaa. Marka halkan mudaharaadyo waxaa ka dhacay waaweyn. Shaaric Burgiiba. Marka hadda waxaan ka soo baxay dhinacii weynaa magaalada duqda ahaa. Waxaan soo galay, asalaamu calaykum, waxaan soo galay dhinacii xoogaa shaarici magaalada. Waa shaarici magaalada halkan ya shaarici magaalada.
هذا نقول لك وقفت تحكي
Shaarican oo kale magaalada Baris buu ku yaallaa. Markay baareedka samayn oo kalena oo ku sameeyaan, geedaha ku yaalla iyo geedaha halkan ku yaalla waa isku mid. Maasha Allah, dadku saanay u baashaalayaan. Anigu maqaaxi baan raadinayaa weli inaan soo cunteeyaan rabaa, laakiin waa dhereg bay, waaba dhergaba. Kafeegii, shukulaatadii iyo macmacaan markii layga dhajiyey, anigoo dhan hadda waxaan dareemayaa full, laakiin waa inaan cunto cunaa, sababtoo ah reer iyo maanta cunto ma cunin. Diyaaraddan waxaa laygu keenay kalluun. Markii ugu horreysay cunto diyaaradood oo kalluun ah aan arko. I have never seen before. Chicken and beef baa nala weydiin jiray ama vegetarian, laakiin weligay fish ma ark. Diyaaraddii oo dhan baa hal mar isla soo ortay. Halkan qoryo iyo booliis baa yaalla, marka waa ka leexanaynaa. Ya waa shaarici halkan. Daqiiqad walba waxaa ka bilaaban karaan sida mudaharaad. Marka dad badanoo waa la istaajiye lehna waa arkay. Ya marka I don't wanna be one of them. Yeah. Sheekadayda inaan ku daro ma rabo. Booliis baa i qabtay, ma fahanti? Halkan waddo tareen baa marta. Waa Afrika nooc kale ah, Afrika nooc kale ah. Maxaa halkan ku taalla? I love Tunis. Love Tunis.
Waxaan u malaa meesha xarun dowladeed inay tahay. Waa inaan joojiyaa duubista, waa baqayaa. Sida Soomaaliga u baqaya ma aragta, waa baqayaa, waa joojinayaa. See you later. Shaaric Burgiiba, halkaa kiniisad baa ku taalla. Weyn. Waa bangigii Bank International Arabe de Tunisia, bangigii Tunisia waa bangiga dhexe. Soo meelahaana fadhiisanayaa, isku daya inaan wax ka cabo. Waa oomay, kulayl baa jira, 35 degree waa, 35 degrees. Igu soo orod maaha, laakiin kulaylka Ingiriiska oo kale maaha. Ingiriiska waa nib u ahaa kulaylkiisa. Yeah. So I will stop and take a rest. Hi, how are you? I'm good, thank you. Thank you. شكرا. Waaba yaabay, waxaa mooday 50,000. 50,000, 50,000 lacag badan waa. Wallahi maalin dhoweyto aan daawanayay video, qof baa wuxuu dhahayay, "Don't forget about the zeros." Waa run, zeroskii baaba i wareeriyeyba aniga. Waxaa la yidhaahdaa Shaaric Ibnu Qalduun. How are you? You good? Don't worry, yeah. Ibnu Qalduun, Ibnu Qalduun wuxuu ahaa baa la yidhi nin philosopher, nin caqli badan buu ahaan jiray. Wuxuu ku noolaan jiray Spain, kadibna Masar, kadibna wuxuu tegey meesha la yidhaahda Tunisia. Tunisia marka waxay ugu magac dareen waddadan Shaaric Ibnu Qalduun baa la yidhahdaa. Shaaric walbaba magac buu leeyahay. Qofka loo bixiyey markaa aragtidna waa qof waxa weeye saamayn lahaa weeye. Ma garanaysaa? Jirogaroob iyo geed jacayl iyo habar baa tukatay iyo caanaa la daashay iyo waxaa ma jirto. Magaca waa inuu leeyahay taariikh iyo magac. Ya. Marka nin baa wuxuu igu yidhi meeshaan tag, Shaaric Ibnu Qalduun baa leeyahay, Shaaric Ibnu Qalduun. ما عندكم وما فيكم؟ ها؟ لا عندك مويه؟ مويه ما عندكم مويه؟ Waxaa fiican marka inay ummaddu leedahay taariikh. Halkaana waa kalluunkaa lagu gadaa. Shaaric Ibnu Qalduun. Kuleyl waaye, laakiin maxaa wax la cunaane? لا لا لا، okay, no problem.
عنده ربيع.
Maqaaxidaana imid haddeertaan, cuntada la ii keenana waa arkeenna meeshaan. هذا كويس؟
كويس.
أحسن؟
أحسن.
ما شاء الله، شكرا. لا تريد؟ قل السلام عليكم.
السلام عليكم.
Subscribe.
Subscribe.
تعالوا إلى تونس، تعالوا إلى تونس حبيبي. Yeah. حبيبي، welcome to Tunisia. Cuntada la ii keena balan aragno iyo qiimahay tahay, labada waa idiin sheegaya. Ya. Rootigan beledkan caan buu ka yahay.
Waxay noo keenaan ma arkeenaa. Digaag baan dalbaday iyo bariis. Waa kanaa digaagii, ruus nus. Shukran. Alaabtaana laga keenay ya.
شو تحب مشروب؟ مشروب شو؟
فانتا.
تبي فانتا؟
ما هذا؟ بوس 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 يا هذا.
بوقا ليمون.
هذا حلال؟
حلال طبعا.
أعطني أعطني هذا.
هذا كله حلال.
هذا من تونس؟
تونس اي.
تونس.
منتوج حمد المدني.
مع المطعم، مع الطعام. نعم. Waxaan oo dhan marka waxaa laga siiyey.
مشروب غازي هذاك مش كحول.
واه.
مشروب غازي.
غازي؟
مشروب غازي مش كحول، حلال.
Xalaal xalaal, maa sha Allah. Waxaan oo dhan waxaa laga siiyey 9 diinaar iyo bar. Halkii pound waa 2, waa 4 diinaar. Marka adigaan waxaan ku qadaynayaa ii sheeg lacag adiga 2 pound ah, maybe £2.50, 2 pound iyo bar. Digaagii, salad, baradho, bariis, rooti, alaabtan kale, cabitaan. Bismillah, let's test it. Waa cuntadeeda ugu horreysay maanta aan cunay.